Lamaane ka soo jeeda magaalada Lod ayaa maanta lagu qabtay howlgal ay si wada jira u fuliyeen hay-adda sirdoonka gudaha Israel ee Shin Bet iyo booliska howlgallada gaarka ah, waxaana la sheegay inay basaasayeen goobo ay degan yihiin hay-adaha amnigu. Rafael iyo Lala Guuliyef oo labaduba 32 jira waxaa la ogaaday inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan oo shaqaalaysiiyey. Tanna waxay la xidhiidhaa tiro howlo basaasnimoa oo lagu eedeeyey Tehraan. Waxaa kaloo la qabtay nin la yidhaahdo Asheer Benyamin oo degan magaalada Bnei Brak, laguna eedeeyey inuu doonayo inuu afduubto saynisyahan ku takhasusay nucleerka oo ka mida dadka Iiraan doonayso in shirqool lagu dilo. Lamaanaha waxaa la sheegay inay sawirra ka qaadeen guryo iyo baabuur, kadibna ay u direen xubno ka tirsan wardoonka Iiraan. Waxaana Rafael iyo Lala Guuliyef ay ka mid yihiin shabakad ay qorteen sirdoonka Iiraan, sida ay sheegeen Shin Bet iyo booliisku, iyadoo loo haysto inay basaaseen xarunta hay-adda Mossad ee magaalada Tel Aviv iyo macadka amniga qaranka. Sirdoonka Iiraan waxay qortaan dadka Yuhuudda ee ka soo guura gobolka Caucasiska, kuwaasoo ay adeegsan karaan, waxaana qofka ay siiyaan $600 maalin kastoo hawl uu qabto. Lala Guuliyef waxaa la siiyey telefoon iyo kombyutar ay ku isticmaalaysay softweero gaara, waxaana qalabkeeda ay ku xidhiidhisay barta Telegram oo ay ku gudbinaysay sawirada ay qaado iyo muuqaalada ay duubtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.